Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu sixir barar baahsani ka jiray Somaliland, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka danyarta ah, waxaa arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey korokaca ku yimi qiimaha sarifka doolarka, isagoo sheegay in arrintaasi ay ka wada hadleen guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland.
Xog warran unbuu ahaa. Waxaan kicinayaa inaan uga warramo unbay ahayd. Waxaan kicinayaa meeshaa gaadhsiiyey inaan uga warramo unbay ahayd, waanan isxog waraysanay. Waad og tihiin intiinayd hor joogta kuma shilin Somaliland sita ya, laakiin intiina badan dollar baa siyataa maalmanaya, maadaama saad ku wada haysataan waa ka mid. Dhammaan dalkeenna waxaa soo galoo dhan dollar baa lagu doonaya, waa ka mid. Yacni waxa weeye ninkan shilinka sita oo isagoo iskaba baayacayna waa ka mid. Qofkan Somalilandka ah ee waddaniga ah ee doonaya inu lacagtiisu uu maaragtay inuu u dhaxdo ee baanka uu gurigiisa dhigto oo uu ku kaydsado oo biilkiisa ku bixiyo oo aan ku bixinin markiiba la cararayo dollar la doonaya. Dhammaanteen markaaba warkaas wayna wada saameynaya. Waa intaasu. Dollarka waanu ku daynay, waananu gelinay suuqa, waad garanso maaha. Qaar dambena waanu gelin doonaa haddii Alla idhaahdo, laakiinse intaasoo qura xalkiisu maaha. Xalkiisana dhowaan bay soo saari doontaa dowladdu.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.